Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habana aad kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabe hadduu qadaraaca waxaan kaga hadli doonaa guud ahaan saa la socotaan wadanka Soomaaliya waxaa ka daa roobkii deerta oo dabeesha iyo duufaanada Elnino wato oo gobollo badan dalkan Soomaaliya sida gobolada Hiiraan, Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollo badan oo kamid yihiin Gado iyo sidoo kale Baay iyo Bakool iyo labada Shabeellaba oo saameyn xoogan iyo mudugba u geystay roobkaasi. Iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed qaarkood oo 50% sida ay qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada sheegeenba ay ka barakaceen guryahoodii, islamarkaana ay meelo banaan ee hadda ay nolol xumay ku haysto, islamarkaana guryahoodii hantidoodina kaga soo cararay biyaha dhexdooda. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa iyadoo waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mudane Cabdicasiis Xasan Lafgareen. Waxaana halkaasi ujeedada ugu tagay ay ahayd sidii ugu gurma lahaa dadka ay ugu kurgeli lahaa dadka saameynta ugu badan ee ku yeeshay deegaanada ay ka mid yihiin Jubbooyinka iyo sidoo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu soo gudbi doono Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo uu ka degi doono si la filayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac oo maanta ay gaaray magaalada Baydhabo. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa hadal halkaasi ka jeediyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac. Waxaana sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan waa mas-uuliyiin hore iyo sidoo kale xildhibaano hadda ah iyo agaasimayaal ayaa kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Raxma Foundation oo howsheeda oo tahay howlaha bini'aadanimo ee gurmasada dadka taagta daran ayaa kulan xalay ku yeeshay Muqdisho. Kulankaasi wuxuu daarnaa iyo sidoo kale hay-addan waxay qabato iyo sidoo kale waxa ay hadda kaga qorsheysan xaaladda biyaha iyo sidoo kale Elnino ayaan barnaamij kaga hadli doona. Waxaan stuudiyaha caawa la joogo barnaamijka igala qaybgeli doona gudoomiyaha hay-adda Raxma Foundation oo ah hay-ad ka shaqeyda xaaladaha bini'aadanimo oo ah hay-ad koowaad maxalliga waddanka howlgasha ayaa barnaamijka ugu sugan, waana Sheekh Maxamed Aadan, waa Sheekh Maxamed Aadan Waadi oo sidoo la joogo. Sheekh Maxamed, waan ku faraxsanaya soo dhaweyn. Kadibna waxaan rabnaa in barnaamijka sii galan insha Allah. Ha yeeshee daawadayaasha waxaan leeyahay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Waa kaga daawadayaal, aan ku bilaabna barnaamijka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo gaar ahaan gobolka Gedo mas-uuliyiinta kasoo jeeda ee dowlad goboleedkaasi kasoo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya matala qaar ka mid ah iyo sidoo kale oo qaarkood ay ahaayeen mas-uuliyiin hore iyo xeerar kala duwan wadanka kasoo qabtay iyo agaasimayaal iyo kuwo hadda xildhibaano ah ayaa xalay kulan ku yeeshay Muqdisho. Waxayna kulankaas la yeesheen mas-uuliyiinta uu horkacay guddoomiyaha hay-adda Raxma Foundation oo ah hay-ad howlaha bini'aadanimo ka shaqeyda, islamarkaana xilliga waqtigeed ay tahay iyo xaaladda roobka deerta ee Elnino ay ku darsantay ay dadka ugu badan gobolada Gado ay hadda saameyn culus ku yeelatay. Waxaana xusid mudan in deegaano fara badan oo kamid ah degmada Luuq ee godoon gashay sababo la xiriirta biyaha oo webiga, sababo la xiriira webiga iyo sidoo kale biyaha roobka oo aada u saameeyey gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan magaalada Luuq iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo hela jooga gudoomiyaha hay-adda Raxma Foundation Sheekh Maxamed Aadan Waadi. Sheekh Maxamed, soo dhawaa. Kulankiinii horta xalay muxuu daarnaa?
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay mudane Sabriye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka fursaddan ayna siiyeen. Kulankii xalay wuxuu ahaa kulan aan isugu yeernay annaga mas-uuliyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda, qaarka hadda Xamar ku sugan. Ayaga ayaana kulanka qeyb ka ahaa qabanqaabadiisa iyo qalqaaladiisa. Annagu Arraxma Foundation waxaan ka shaqeynaa samafalka iyo gurmadka iyo horumarinta iyo tacliinta. Maadaama fatahaad ka dhacda dalka Soomaaliya si guud, si gaar ahna gobolka Gedo uu ahaa meesha ugu daran fatahaadda, degmo kastoo gobolka Gedo ka mid a fatahaadda uu gaaray, ayaa waxaan rabnay inaan kala tashanno ayaga laftigoodana, maadaama ay mas-uuliyiinta yihiin, aan iska wareysano. Warbixino ayaan kala qaadanay. Kadibna waxaan guda galnay inaan sameyno guddi heer arrimaha bulshada iyo dad ka tirsan mas-uuliyiintii hore iyo dad ka tirsan, maxaa la oran jiray, waxgaradka iyo odayaasha, inay arrintan ka shaqeeyaan si ay jaaliyadihii iyo dadkii ugu gurmadaan. Marka kulankeena wuxuu ku saabsanaa arrinta fatahaadda. Runtii fatahaadda gobolkana meel aada u adag bay taagan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, waad ogtihiin, si gaar ah Jubbooyinka, si gaar si ah gobolka Gedo.
Degmooyinkiisoo dhan wuu gaaray, waxaana usii daran degmooyinka webiga uu maro: Baardheere, Doolow, Buurdhuubo, Luuq. Xataa degmooyinka webiga ka fog sida Ceelwaaq oo kale ayuu xataa fatahaadda gaartay oo ay daadadka ay gaareen.
Waa gaaray. Waya.
Marka arrinta aan shalay xalay qabanay kulankaasi iswaraysigii ka bacdi, waxaa nala joogay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, Xildhibaan Axmed Daqare, oo ka tirsan guddiga ka hortagga fatahaadda ama gargaarka oo heer qaran, oo markaa ka soo baxayba shirkii golaha wasiirada madaxweynaha oo shir guddoomiyey ayaa noo yimid. Isla markaasba warbixin buuna siiyey wasiir Axmed Daqare dowladda iyo gurmadka ay wado iyo howlaha ay wado. Kadibna waxaan la wadaagnay annagana meelahaasi iyo dhibka socdo iyo meelaha uu gaarsiisan yahay. Waxaana la isku waafaqay in la ballaariyo gurmadka, doomo in la geeyo degmooyinka. Dowladda durbaba way geysay degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Doolow iyo Luuq. Afarta degmo waxay geysay doomo. Doomahaasna aad baa loogu baahan yahay, maxaa yeelay waxaa kala xirmay magaalooyinkii, kala xirmay, waxaa kala xirmay magaalada gudaheeda. Buundadii Baardheeraa go'day, buundadii Buurdhuub aan laga warhaynin inay go'day in kale oo aan la gaari karin oo biyihii ay ka sareeyaan weli. Marka arrimahaasaan ka sheekeysanay, waxayna ahaayeen arrimo runtii aad u adag iyo waqti adag iyo gurmad adag. Marka waxaan isku waafaqnay guddigaas in la dhiso, jaaliyaadkii inaan la hadalno, in dadkii gudaha aan la hadalno, in hay-adaha lala hadlo, in dowladdu ay samayso waxay kari karto karaankeeda, heer maamul goboleed ha ahaato ama heer federaal haddii Ilaah yidhahdo.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday doomaha. Doomaha dadka qaarkood siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, oo qaar ayaa dowladda ku dhaliilayay ama heer dadka ganacsatada ku dhaliilayay in doon loo qaado Gado, gaar ahaan Baar Dheere oo la ogyahay dhibaatada sida u gaartay in webiga iyo sidoo kale iyo buundadii laftirkeeda goday, Baar Dheerena ay godoon gashay. Doomahaas maxay qaban karaan xilligan la taagan yahay?
Doomahaasi aad bay muhiim u yihiin. Dowladda oo kaashanaysa hay-adda kahortaga masiibooyinka SODMA ayaa geysay, hay-adda dowladda ka tirsan tahay SODMA waa taqaanaan, ayaa geysay, diyaaradaha lagu geeyey.
Maareynta
Maxaa yeelay nolosha hadda ka jirta Baar Dheere ee labada gedi waxaa sababay in ay doomahaas ay shaqeeyaan. Waa doomo motoor ah, wax badan ma qaadi karaan, laakiin waa lagu noolaaday raashinka la kala gudbinayo. Maalinkii doontii waxay sameyn kartaa ilaa 10 safar, leanna webiga wuxuu isu jiraa ilaa 120 mitir ayuu isu jiraa.
Waa fog yahay.
Marka waa markay tagto ay soo laabato raashinkii, cuntadii magaalada, maxaa yeelay labadaas qayb bay u kala go'day. Qayb saddexaad oo go'day way jirtaa, laakiin qaybtaas saddexaad kor bay ka xiriiri karaan magaalada oo Kulmaan baa la yidhahdaa, tog baa udhexeeya, xagga elaboorka u furan, degmooyin kalea u furan. Marka doomahani waa baahida u koowaad iyo baahida labaad iyo saddexaad waa doomahani. Waa lagu noolaaday. Buurdhuubo midda la geeyey shalaa la geeyey, horey waxaa loo geeyey Luuq iyo Doolow baa la geeyey. Maxaa yeele xaafadihii baa doomo loo kala soconaya, fatahaadii tuulooyinkii baa doomo lagu aadaya. Waxaas intaan la gaarinba magaaladii weyneed ee Baar Dheere labadii gedi waxa ay ku kala shaqaysanayaan waa doomahaasi. Markii horena doomo waaweyn oo meesha ma awlinba, doomo yaryar oo macmalaa jiray oo ayagana wax weyn shaqaynay. Marka doomahan baa lagu nafisay. Waxayna u baahan tahay hadda doomahaasi ilaa Baar Dheere oo kale 10 in la gaarsiiyo ugu yaraan, maxaa yeelay in la badiyo, 10 la gaarsiiyo.
La badiyaba.
Maxaa yeelay buundadii go'day, magaaladana dad badan baa ku nool oo tuulooyinka waxaa laga hadlayaa ilaa iyo dadka ku nool tuulooyinka iyo magaalada inay dhan yihiin 200,000 inay dhan yihiin baa laga hadlayaa. Magaalooyinka kale, Garbahaarey oo webiga aan u dhoweyn fatahaad baa ka dhacday, ilaa afar qof baa ku dhimatay oo tog baa mara weynaaday, fatahaadda ka dhacday. Ceelwaaq laba gabdhood baa ku dhintay. Marka gobolka meelaha webiga mara waa u daran yihiin maahe, fatahaaddu aad bay u gaarsiisan yihiin. Doomahana khayr Allaha siiyo ciddii ka shaqaysay, dowladda iyo hay-adda si gaar u qaabilsan SODMA.
Sodma.
Waxay ahayd baahida koowaad bay ahayd. Welina doomaha ma dhammaan. Annaga Arraxma hadda waxaan gadnay oo aan haynaa ilaa 7 doomood baan haynaa oo gadnay, Xamar ku haynaa, oon u baahannahay oo hadda in la qaado xagga la geeyo, oo insha Allahu tacaala dowladda si gaara hay-adda SODMA aan la kaashan doono sidii loo geyn lahaa Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Luuq iyo 10 doon baan rabnaa inaan gaarsiino anaga keliya 10 doon. Dad kalaa jira oo samafalayaal ah, hay-adaha kalaa jira, ayagana gaarsiin doona haddii Ilaahay. Marka doomo waa muhiim, raashinkaa muhiima, bustayaasha iyo hoyga ayaa muhiim ah, dawadaa muhiima. Hadda xaaladda emergency lagu jiraa. Hadda buundada in la dhisa iyo waxaas waa noo dambeeyaan, laakiin hadda Waxa muhiimka ah waa emergency-ga dadku. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa taala cudurro ma keeno, cuduraa laga baqayaa, waxaa laga baqayaa raashin la'aan. Raashinka aad buu hadda u yaryahay. Marka xaaladdu xaalad aad u adag waaye. Marka la eego taariikhda lasoo marayne, waxa weeyaan Maya, iskuuladii waa waxa weeyaan dadka ku qaxay, macaahidii dadka ku qaxay, kulli waxa weeyaan dadkii ayaa ku qaxay.
Waxbarashada ka dhaafba. Eber waay.
Marka hadda naftii ayaa lala harbinaya. Marka waa dad taqriiban oo gobolka Gedo dhib ka dhacay, waad ogtihiin Soomaaliya guud ahaan dowladda markay soo saartay, gaar ahaan hay'adda Sodman akhriyey, 55% waa gobolka Gedo dhib ka dhacay. Oo marka gobolada uu ka dhacay, Mudug ha noqdo ama Baay ha noqdo ama Bakool ha noqdo ama Jubbooyinka ha noqdo kale, waxa weeyaan maxaa yeelay ayagu toddobada degmo oo dhan waa saameeyey.
Ugu badan Waa saameeyey.
Degmooyinka qaar baa go'doon ah, sida Buurdhuubo oo kale, 100% go'doontay, go'doomay.
Iyo Baardheere iyo Waaya gudoomiye, ka hay'ad ahaan Raxma ahaan, hay'adda Sodma oo kale ama hay'adaha NGOska ee waddanka ka howlgala ama kuwa heer caalami ah, ma la fadhiisteen ama qorshaha ma ku jirtaan in la fadhiisataan?
Ha, waa la fadhiisanay. Hay'adda Sodma wada shaqeyn baan leenahay. Fatahaad baa jirtay Baardheere ka dhacday 7 bilood ka hor Ramadaankii. Raashin badan bay geysay, annagaa la qaybinay. Waxaa weeyaan mar kaste waa isla shaqaynaa. Hadda doomaha aan hayno oo aan gadnay, Xamaraan ku gadnay, Xamaraan ku haynaa, ayagaa noo qaadi doono oo waxay kaashan doonaan hay'adaha caalamiga. Marka Sodma wada shaqeyn baan leenahay, NGO yada laftigooda wada shaqeyn baan leenahay, maxaa yeelay isku shaqaan ka shaqeynaa. Annaga hay'ad NGO ka duwan baan nahay, bulshadii iyo jaaliyaadkii iyo dadkaan ku dhex jirnaa.
Ay ku dhex jirtiin.
Hay'adaha NGO-gana shaqo fiican bay hayaan oo muhiim ah, maxaa yeelay qaar baa hadda bustayaal geeyey, qaar baa dawo geeyey, qaar baa doomo geyn raba. Waxaasoo dhan waa iskaabayaan. Marka wada shaqeyn baan leenahay. Guddigan la dhisay hadda oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sagaal qofood ilaa annaga oo afar ah Raxma, waa 13 qofood. Waxaa ku jira gabdhaha ku jira, waxaa ku jira senator horaa ku jira, waxaa ku jira ha Bulshada oo dhan baa ku jira.
Culamo. Bulshada oo dhan tahay.
Waxaa ku jira dadkii aqoon-yahanka ahaa, qurbo joogta ka imaadaa ku jira. Bulshada way u dhan tahay. Waxaana la rabaa dadka in loo soo istaago si ganacsatada iyo jaaliyaadka iyo dadka samafalayaasha iyo kulli culeysna loo saaro, dhaqaalana looga helo, ummadana loo badbaadiyo insha Allahu tacaala.
Waayahay gudoomiye, gobolka Gedo toddoba degmo oo ay ka kooban yahay, warbixin ma ka heedaan mase ma tagteen ka gudoomiye ahaan, ka guddi ahaan ururkiina? Xogga ma ka haystaan mise u kala daran yihiin iyo sida xaalkooda uu yahay?
Ha, xooga waa ka haynaa. Annaga kulli waxaa noo jooga wakiilo.
Okay.
Maalintii afar jeer shan jeer baa degmo kasta wacnaa.
Bardhey.
Galabta bardhey degmo kasta afar jeer shan jeer baa wacnaa. Hadda casarkii oo aan shirkii galnay guddiga iyo Araxma, xafiiska Araxma aan ku qabanay, ilaa afar degmaan la hadalnay. Saake waa la hadalnay, duurka waa la hadalnay. Hadda shaqada socotaa keenaysa in saas ay noqoto. Degmooyinka Ceelwaaq waa taan sheegnay, waa magaaladaasi ma lahan boor, ma lahan. Waa magaalo xuduudda saaran oo xagga Kenya, Kenyadaasay ku badbaadaysaa, laakiin fatahaad weyn baa ka dhacday. Garbaharey diyaaraddii waa ka xiran tahay, ma tagaan. Fatahaad baa ka dhacday. Xaaladeedu dadku waa go'doon camal. Laakiin dadku waxa uu weeye Ilaahay subxaana watacaala ay sugayaan, uma dadkoodii kale, ha noqoto dowlad ama ha noqoto shacab ama ha noqoto cid kale, bay sugayaan. Magaalada Buurdhuubo gebigeed buu biyaha ka dulmaray, dadkii sideedaba waa ka guureen guryaha o dhan. Alxamdulilah, hadda dadkaasi xoogaa yar waxaad moodaa biyihii inay soo noqonayaan. Luuq waa sidoo kale. Marka si details aan uga horreyn, dadka dhintay 12 qofood waaye gobolka Gedo keliya. Dadka dhintay oo aan qornay waa 12 qofood. Raashinka wuu yaraaday. Marka aad baan uga warhaynaa. Mathalan meelaha waxaa ka mid ah oo biyaha wada qaadeen oo xog badan aan laga haynin oo u baahan in xog laga helo waa Ceelcadde oo kale. Biyaha wada qaaday gebigeedba. Wararka aan helayn, dadkao dhan way ka guureen. Waxa weeyaan waa dadkii waxa weeyaan shacabka waa waxa weeyaan bartamaha Geday ku taallaa, Ceelcaddaa la yidhaahdaa.
Waa hadda dhinaca Kenya xigta.
Marka ha noqoto Buurdhuubo ama ha noqoto Ceelcadde ama ha noqoto Garbaharey ama ha noqoto Balad Xaawo ama ha noqoto Doolow ama ha noqoto Baardheere, Ceelwaq, degmooyinka gobolka Gedo waa kala daran yihiin. Kulli fatahaadda way saamaysay, kuwa webiga usii daran. Hadda annaga shaqada waxaan ka bilownay, culeyska aan saarnay kuwa webiga, maxaa yeelay kuwa kale access waxay u baahan yihiin xoog leh. Laakiin xogtaan helnaa waa la wadaagnaa cidda ay qusayso, xogta aan helno oo dadkaas samafalkooda ku saabsan.
Aada maastaa gudoomiye. Waxaa xusid mudan in sidaad sheegtaba ay ka dhalan karta caafimaad darro, malaariyadii ee meesha ku jirto, cudurrada shuban biyoodka ee tirada badnaa ay meesha ku jiraan. Waxaa xusid mudan in webiga laftigiisa iyo biyahan tirada badan leh iyo roobkan Ay ka dhalan karaan masaska iyo bahaladii biyaha soo raacayay. Xaaladahaas halista ah weli mala wajahay? Dadkana cabsi ma ku haydaan? Laftiina diyaar muu diyaar garowdeen arrimaha noocaasa?
Aad iyo aad. Runtii sida caadiga ah markay dhacaan musiibooyinka noocan oo kale oo fatahaadda, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga hayo, cudurro khatara ka dhasho dadka iyo xoolaha, wasaq badan iyo qashin badan uu reebaa. Annaga waxaa nala shaqeeya dhakhaatiir ayaa nala shaqeysa, dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada. Shirkii aan qabanay maalinka Jumcada uu kasoo qayb galay ugaaska, Ugaas Maxamed, waxaa aan ku sheegnay in dadka howlaha u baahan ee ka mid tahay in loo diyaar garoobo, Ilaahay hanaga hayo cudurrada. Oo dhakhaatiirtii joogtay shirkaasi waa ka hadleen, warbixin bay ka baxsheen. Marka diyaar garoob waa jiraa, hay'ado kalaa jira samafal ah, NGO ah, ayagana dawo geeyey, u diyaar garoobay ayaa jira. Marka arrinta wacyigelinta ah iyo dadka biyahaasi inaysan cabin, iska ilaaliyaan oo biyaha karkarsadaan. Meesha ugu daran oo halkaa waa shuban biyoodka iyo waxaa imaanaya biyaha karkarsadaan. Already wacyigelintaasi waa la baxshay. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacala Ilahay cudurrada uu naga hayo, laakiin hay'adaha kulli waan iska kaashanaa arrinta wacyigelinta iyo in loo diyaar garoobo, dawooyinka la diyaariyo mar kastaba haddii Ilah yihahdo.
Gudoomiye, hay'adda Arraxma Foundation goorma la asaasay? Fikirkan maxaan ku dhalin inaad sameysaan hay'adahan?
Aad iyo aad waa su-aal aada muhiim u ah. 2013-dii la aasaasay, dhammaadkeeda bishii Oktoobar, 10 sano ayay jirtaa. Fikirka aan ku dhalanay wuxuu ahaa dad aqoon-yahano ah iyo u badan asaatida jaamacadaha iyo qurbi joog u badan ayaa isugu yimid in bal la sameeyo hay'ad nooc oo bulshada ka dhex imaaday oo wax qaban karto, oo ka shaqeysa tacliimta, oo ka shaqeysa samafalka, oo ka shaqeysa horumarinta buu fikirka ahaa. Alxamdulilah waa ku guuleysanay, iskuulaan dhisnay, jaamacadda weyn ee Gedo International la yidhahdo ee Balxa ku taalaan dhisnay. Waxaa noo suurtagalay inaan ka qayb qaadano biyo dhaaminta xilliyada abaaraha aan ka qayb qaadano. Waxaa weeyaan buundooyinka hadda la dhisayay Kurmaan qayb baan ka ahayn, guddiga horumarinta degmada Baardheere iyo anaga isla shaqaynaynay. Waxaan ka qayb qaadanay gobollo kale ayaan ka qayb qaadanay. Marka fikirkii alxamdulilah 10 sanaan shaqaynaynaa, wuu noo hirgelay. Waxaa weeyaan toban iyo dhowr machad iyo intaasoo iskuul, jaamacadda weyn waana hoos imaado howlaha samafalka. Waxaan qodnay ceelal riigag ah oo howsha ugu muhiimsan, toddoba ceel oo riig ah ayay muasasada qoday, oo ceelka u yar uu ku baxay $90,000 oo dadka gudaha oo gobolka Gedo laga cabo.
Balaxa laga cabi jiray biyo la'aan Biyo la'aan Gadana laga cabi jiray.
Ha, waxaan ka qodnay degmada Garbaharey, degmada Balad Xabo, kulli waa baadiyaha tuulooyinka waaye. Waxaan ka qodnay degmada Luuq, waxaan ka qodnay degmada maxaa la yidhahdaa Ceel Waaq baan ka qodnay. 2022 bishii sideedaad baa u dambeysay toddoba ceel oo riiga. Sanadkan bilowgiisa markii abaarta jirtay bishii January iyo February, alxamdulilahi biyo dhaamin ma samaynin. Maxaa yeelay ceelashii aan qodnay alxamdulilah baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku badbaadiyey, oo sanadkii 22-kii iyo 21-kii abaarihii dhacayay, biyaha yaraanayay, biyo dhaamin baan samayn jirnay. Laakiin sanadkan ma dhicin. Maxaa yeelay saddex ceel baan qodnay sanadkii u dambeeyey oo Buraa iyo Baamba Xaliima iyo Laanqurac, oo ah Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Balad Xaawo, saddexdaas degmo baa u dambeysay, ha kala duwan.
Saddex kala duwan waay.
Marka howlo badan baa qabanay oo noo suurtagalay. Waxaana dhaqaalaha ka helnaa annaga sharciga waxaan ka haysanaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo aan ka shaqeyno iyo gobolka Gedo. Waxaana dhaqaalaha ka helnaa jaaliyadaha dibadda iyo dadka gudaha, dad samafalayaal Soomaaliyeed, dadka gobolka ka soo jeeda, dad Soomaaliyeed fara badan baan ka helnaa, ayagaasa annaga aan ku bixinaa. Marka waa shaqo fudud oo marka la qabanaya dadka loo samafalaya oo ijraa'aad dheer iyo process dheer iyo anaga dadka hay'adaha maalan samafalka ka shaqeeya waaweyn oo ka keena dhaqaalaha beesha caalamka iyo kida iyo waa xoogaa waxay marayaan dheer, laakiin tad dadka Soomaaliyeed jeebkoodaan ka qaadnaa, ayagaana wax ugu qabanaa.
Ayagaan ku celinayaa.
Waxaana weeyaan reportka aan usoo celinaa. Marka maalan marka lagu qiimeeyo ceelka $130,000 lagu qiimeeyo, qofka 130,000 iyo cag yaroo service yaroo lagu shaqeeyo uu soo diraya, shaqadaan u qabanaynaa. Halka hay'adaha kala dhici karto inay qarashka ay wax ku qabanayo aad u badan yahay, maxaa yeelay processka siday marayaan iyo habkay u shaqeeyaan baa kala duwan.
Ku badan tahay ayaa ka duwan.
Annaga shacabka, odayaasha, dadka macalimiinta ah, mutacalimiinta, dadkaasaan isticmaalnaa oo shaqooyinka. Waxaana xubno ka ah hay'adda Arraxma dadka deegaanka oo dhan baa xubno ka ah oo ka wada shaqeeya, guddi ka ah.
Cajaa'ib, qof gaar u leh ma laha.
Qof gaar lama jiro. Anaga idaarada iyo maamulkaan haynaa, laakiin dadka xubnaha ka ah Waa la wadaaga, ha.
Fikraddii iyo waxna waa la wadaagaya.
Guddiyaha nooga jira, degmo kasta guddiyaha ka jira. Hadda maamulka aan guddiga hadda aan wada dhisnay waa dadkii mas-uuliyiinta gobolka waaye. Ayagaasaa marka waa weelkii dadki wax loogu qabanayay. Marka dowladda iyo maamul goboleedka iyo hay-adaha kale wax dheeri ah ee noo keenan bay noqonaysa, laakiin middan dadkii shacabka ahaa wixii ay qabsanayeen in la nidaamiyo, fikirka saasuu ku yimid. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay, meel fiican baan ku gaarnay.
Aad maasta gudoomiye, ku salaabanayna. Markan waxaa aadi doonaa Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa qaabilay wafdi hogaaminaya wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana magaalada Baydhabo uu gaaray saakay. Kulanka ama gaaritaanka magaalada Baydhabo uu gaaray wasiirka ku-xigeen koowaad ama ra'iisul ku-xigeen koowaad waddanka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, wuxuu daarnaa ama ujeedkiisa uu ahaa korgelida dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan ama fatahaada aada ugu saameeyey ugu korgalo xaaladda ee ka taagan gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo uu saaka gaaray. Haddaba Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shacabka wuxuu sheegay in shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya 50% ay ka baxeen magaalada, islamarkaana ay guryahoodii kasoo baxeen sababo la xiriira fatahaada iyo saameynta roobabka deerta ee Elnino. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaare waddanka Soomaaliya uu hadlay, uu sheegay in dowlad goboleedyada ugu waxsoosaarka badnaa ee hadda ka taagan tahay xaaladan halista ah, oo uu sheegay inay ka mid tahay waa Jubbooyinka oo iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah dowlad goboleedyadii ugu waxsoosaarka badnaa waddanka Soomaaliya, ay hadda barakac iyo sidoo kale fatahaadaha iyo xaalad halisa ay ku sugan yihiin oo noloshooda aada u liidato. Waxaana qaar ka mid ah hadaladiisii aan idin wadaagi doonaa oo ahaa sida tan.
Ka waran xaaladda imse halkan degan tahay?
Haa.
Muddaa degan tahay?
Inta degana.
Haye, xaaladdaasuu abuuray.
Dheerood adib argahayd, balaaslaanta adib argahayd, seed iyo anta ka jaran hanan doo badan ma gordo.
Waa laydin gurmanayaa. Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhaba oo maanta aanu ku nimi kulan hawleed la xidhiidha u gargaarka dadka daadadku ay saameeyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno, shalay uunbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyola'aan. Dadka halkaad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday degaanada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya. Waa dadkii beeraleyda ah, waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale waxay quudato. Waxaan filaya waa dadka ka kala yimi Qansax Dheere, Buur Xakabo, guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool, oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku noolaa. Waxaa soo barakiciyey talaxumo ay galeen dadka Soomaaliyeed, waxaa soo barakicisay colaad, waxaa soo barakiciyey qaar aaminsan afkaar guracan oo dalkii dad dab qabadsiiyey. Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyo yarida iyo cunto yarida ay ku sugan yihiin, cidda u horraysa waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku dadaalayeen dadka say u caawin lahaayeen. Waxaa halkan ila socda Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka. Waxaa ila socda howlwadeenno kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaanu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd. Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo bulalka noocana ku jirta. Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro, oo berri ka maalin markuu iskuulaad galo carqabad ku noqon karta korniimihiisa iyo fahankiisa. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dowladdu aad bay u dadaalaysaa, intaasoo goobood ayay wax u dirtay. Maanta u dambaysay taladu waxay ahayd in deegaano fara badan oo webiyada ku qarqadeen ilaa 3 diyaaradood loo diro. Waxaanu u dhabagelaynaa saamayntu ma uun aha miyiyada iyo webiyada agtooda, waa populationadii ballaadhnaa ee magaalada Baydhabo cidhifkeeda ku noolaa. Biyuhu mitir ilaa mitir iyo badh bay u soo gaadheen. Halka lagu nool yahana waa meelaha noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalqabeennada inta wax haysata Xilliyada adag idinkaa laydinku baxsan jiray, u gurmada dadkiinna nugul ee duruufahada ku nool oo waxtara, if iyo aakhiraba waydan anfacaysaa. Farriintaas baan rabnay inaan u gudbinno muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Iyagaa lagu baxsadaa, qurba joogtu in badan bay dadka wax taraan. Waxaa kaloo nala socda hay'adaha samafalka oo iyana duruufo adag ku shaqeeya, waaye adag ku shaqeeya, xilliyo adag ku shaqeeya, oo ku dadaalaya inay intii tamartooda, adduun weynahoo dhan baa biyo baxda iyo abaare ka jiraane, inay ummadda wax gaadhsiiyaan. Waa safar aanu u kuurgelayno duruufta, ogaanayno. Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeellada daadadka. Waxaa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka. Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba ah, dadka intooda nugul ayaa halis ku jirta. Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo. Culimmada Soomaaliyeed oo guddida la shaqaysa, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka wax ha taro oo naftooda hala badbaadiyo. Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyuhu inay halkan ka buuxeen, soo saas maaha, maantana inay yaro gureen, laakiin raadkii ay ka tageen iyo saamayntii baa jirta: caafimaad darro, faafista cudurrada, biyo la'aan, nafaqa darro, shaqo la'aan. Waaba saasoo jidkii Xamar iyo isku xidhi jira Baydhabana uu ka kala go'an yahay meesha la yidhaahdo Borweyn wala weyn Jameeco uu ka kala go'an yahay oo ay adag tahay in badeecadii la keeno. Macnaheedu waxa weeye intii suuqa taallayna barayskeeda kacaya, dadkana ma iibsan karaan, sixirkaa kacaya. Walaalayaal, duruuftaa adag bay dadku ku jiraan, ha lala socdo. Hay'adaha dawladda waanu howlgelinnay, wasaaradda caafimaadka, kuwa maamul goboleedyada, intii tamartooda si joogta bay u wada shaqaynayaan, laakiin duruuftani mid ka ballaadhan weeye inay dhammaantood kaafido. Wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya herarka kala duwan waa inay Soomaaliya dhan iskaashataa. Beesha caalamkuna, hogaamiyihii baa nala socda, maamulihii u sarreeyey hay'adda OCHA iyo mas'uuliyiin kale, World Food Program iyo UN ta guud ahaan ka kala socda. Aad ayay arrintan u adag tahay, dadka ha loo gurmado. Shalay shirkii golaha wasiirada hay'addu way soo bandhigtay, madaxweynaha noogu yimi, ra'iisul wasaaraha fadhiyey, wasiiradoo dhanna waa la faray, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Soomaalaay, inta ay qoriga iyo beeluhu markay islaynayaanba waa la iibiyaa hubkee, war nafaha marka la badbaadinayo shilinka ha loo huro, isaga idin anfacaya. Waa mahadsantihin.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya, mudane Saalax Jaamac, waa Saalax Axmed Jaamac, oo ahaa oo magaalada Baydhabo ka hadlayay, islamarkaana xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka kusoo barakaca uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya in 50% dadka guryahooda ay kasoo barakaceen, islamarkaana ay banaanka ay dhaxan iyo dhibaato ay ku haysto iyo baahi iyo cuno iyo weliba cuno yari uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya, isagoo hadalkiisa ku sheegay in gurmad loo baahan yahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ayagu isu gurmadaan. Aad u mahadsan yahay, gudoomiye. Waa daawanaysa ra-isul wasaaraha waddanka Soomaaliya iyo hadaladiisii iyo xaaladda ay ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laga hadlo iyo guud ahaan dadka fatahaaduhu ay sameeyeen oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay iyo Gedo xaaladeeda ay la mid tahay iyo weliba meelo kasii daranba. Gudoomiye, waxaa sheegtay in dhimasho ilaa saddex afar qofood ah ay Gedo ka dhacday. Dhimashadaas maxaa sababa?
Dhimashada ka dhacday Gado waa saddex qof maahan, waa 12 qofood ilaa 13, 14 meelaha qaar waa laga soo sheegayaa. Garbaharey ayaa waxaa dhintay afar qof, Ceelwaaq laba qof, Baar Dheere tiradeeda saddex iyo meelahaas weeye. Marka degmooyinka marka la isku daro, xataa tuulooyinka meelaha banaanada oo baa dhimashada ay jirtaa. Dhimashada waxaa sababay togog dadka biyaha ku qaaday, webiga oo dadka qaarkood intay galeen, qaar baa isaga galay ciyaar iyo isaga galay oo ku dhintay, qaarkoodna biyihii baa usoo galay. Adiga waxay dadka ku ficinaayeen waxoogaa yar wacyigelin bay haysteen oo fatahaadda dadku way ka carareen. Haddaan wacyigelinta iyo digniinaha iyo aysan jiri lahayn, dad intaan ka badan baa naga dhiman lahaa. Alxamdulilah, hadda laakiin wacyigelintii way anfacday. Marka dadka fatahaadda iyo webiga iyo togaga ayaa qaaday dhimashada, saasaa sababtay. Ceel Waaq oo kale laba gabdhood baa ku dhintay. Waxa weeyaan tog ay maraayeen isdhahayeen waa mari kartaan baa qaaday.
Khalaas, waa la tegey, saasay ku dhinteen.
Meydkii waa lasoo
Meydkooda waa lasoo helay.
Waa lasoo badbaadiyey.
Waa lasoo badbaadiyey, ha, meydkooda waa lasoo helay.
Gudoomiye, arrintan way soo laalaabatay oo wadankaas la socoto, qof waxaa tahay qaran jooga ama qaran jooga wadanka dibadda maa lagu bixin inta badan, safara mooyaane. Waa ka warqabta wadanka Soomaaliya mar waxaa laga cawdaa biyo yari iyo abaaro iyo dhibaato, mar waxaa laga cawdaa fatahaadahan iyo roobabkii iyo biyihii wadanka batay. Maxaa waxaan sababi karaa? Sidaasa looga bixi karaa?
Ha, waa su-aal muhiim ah waaye. Guud ahaan horta waa iska qadarka Ilaahay weeye. Laba waxaa la dhihi karaa isbeddelka cimilada ayadana waa keenaya, adduunku waa isbedelay, cimilada kululaanaysa. Oo waxaa kaloo la dhihi karaa annaga wadankeena burburkii markuu dhacay kadib dib uma kabsan waxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha oo buundooyinka, wadooyinka, webiga in laga shaqeeyo, lasii falo, toga in laga shaqeeyo, dadka inay moogtahay laga rara meelahaas, waxaasoo dhan baa la samayn jiray dowladdii xilliyadii hore oo dowladdii ay jirtay hore.
Gacaankii.
Macnaha inta hadda marka dowladnimada dib aan u helnay waxyaabahaasi hadda samafal iyo dadka waxyaabaha awoodii baa yar, awooddaa yar.
Jaanta looma helin.
Hadda maalan webiga oo kale waxa weeyaan waa laga shaqayn jiray.
Keliyada. Keliga.
Waa la xiri jiray. Wasaaradda beeraha baa qayb ku lahayd, wasaaradaha kale qayb bay ku lahaayeen. Taas waa meel. Waxaa kaloo jira buundooyinkan dumaya, waxaa keenaya dayactir ma helayaan, waxaasoo dhan way keenaysaa.
Waa beri waagi la xiro waaye.
Beri waagi la xiro waaye. Waxaa kaloo keenaya oo runtii ayadana qayb ka ah, sidaan sheegay, fatahaadan imaanaysa. Waxaa dhici karta waagii hore 81-dii fatahaad baa dhacday weyn oo aad u weyn, gu bay ahayd. 97-diina way dhacday fatahaad deer ah, bishii 10aad oo aad u weyn, oo bishii 10aad sidaan oo kale hadeer deertaan oo kale ilaa February ayay gaartay.
Labaad.
Marka ayadana waxyaaba waxaa jira 10kii sano mar dhaca oo waaweyn ama 20kii sano in loo diyaar garoobo, oo mar walbana khasaare waa jiraya iyadoo awood la leeyahay xataa. Maxay wadamada naga horumarsan hadda annaga oo Afrikadan dariska aan nahay ama Yurub ama waxaa ka dhaca fatahaado waaweyn oo khasaaro keena.
Ku dhacaan.
Marka khasaare waa jiraya, laakiin dadka inay waxa weeyaan meelahaasna ka dheeraadaan, waxaa la dhaho kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, dowladaha maamul goboleedka ha noqdo ama dowlad dhexe ha noqotona, shaqooyinkii hoose ee rasmiga ahaane in la daadijiyo, la qabto bay u baahan tahay. Saasaa looga hortegi karaa isleeyahay aniga qiimeynteyda. Kuley dad ku takhasuso aqoon-yahanna waa dhici karta in lasii wareysto ay wax badan sheegaan.
Waayahay gudoomiye, kaanta markay halkan baasha taagan tahay oo dadku dhibaataysan yihiin oo rafaadkan lagu jiro, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka qurbaha jooga, maxaa laga rabaa? Maxaa la gudboon?
Ha, waa su-aal muhiim ah. Sabri, waa mahadsan tahay. Horta dadka waxa weeyaan dhibka markuu dhaco guduhu ku dhacaya, qofka gudaha jooga, qofka hadduu Xamar jooga ama Kismaayo uu jooga ama uu joogo Baydhabo, xataa magaalooyinkan waaweyn uu joogo. Hadda Baydhabo musiibadii waaba ka dhacday, waa soo gaartay, way ka dhacday. Hadda waa arkaynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan daawanay. Waxaa dhacaya dadkan waa lasoo wacaya, way caawinayaan, laakiin dadka qurbaha waa naga fog yihiin. Marka 100kooda dollar wax buu taraya, 1000kooda dollar wax buu taraya, kulli waxa weeyaan dhammaantood waxay tarayaa, wax weyn buu tarayaa. Marka dadka qurbo joogta ah waxaa looga baahan yahay inay gargaarkooda ay dadkooda usoo gurmadaan, weliba xilligan emergency-ga ah oo khatarta oo degdega gaarsiisan yahay aad baa loogu baahan yahay. Ganacsatada waaweyn ha noqdaan, shilinka ay bixinayaan, labada shilin ay bixinayaan, kulli waa taraya. Dadka qaar baa dhici karta inay dhahaan $50 maxaa ka diraysaa, $20 maxaa ka diraysaa?
Wax weyn tartaa.
Maya, wax bay taraysaa, qof bay badbaadinaysaa, daway gadaysaa, raashin bay gadaysaa, waa la isku dardarayaa, doon baa lagu gadayaa, doonta shidaal bay u baahan tahay, waxaasoo dhan bay taraysaa. Marka qurbo joogtu mar walbaba, sida hadda uu sheegay ra'iisul ku-xigeenka uu sheegay, mar kastaba dadka qurbo joogta wax badan baa loogu badbaadaa, oo dad badan baa qurbaha noo jooga annaga haddaan Soomaali nahay, oo waxaa laga hadlayaa Yurub iyo Maraykan iyo Canada, Australia, 2 milyan oo qof inay marka qaarkood dadka qaar gaarsiiyaan ama 1.5 milyan gaarsiiyaan.
Dadka gaari ahayn.
Marka inay soo dadaalaan baa laga rabaa, dadkoodana ay badbaadiyaan, ajarna way ka helayaan, waana dadkoodii, waana waxay u tahay sharaf iyo qiimo, aakhirina ajar bay ka helayaan insha Allahu tacaala.
Waaya, marka laga hadlayo gudaha, marka laga hadlayo, waxaa jooga ganacsato iyo shirkado waaweyn oo dowlad goboleed kasta ku abtirsada. Marka laga hadlo Soomaalida dowlad goboleedyada ku abtirsato iyo family deegaano laga soo kala jeedo, dadkaasi hantida Ilaahay siiyey ee shirkadaha leh oo ganacsatada leh, tujaarta ah oo gudaha ku shaqeysta, maxaa la gudboon?
Horta mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad akhlaaqeed, mas-uuliyad damiir, mas-uuliyad insaaniyadeed, kadib mas-uuliyad islaamnimo.
Waxaa waaye qof kaste maanta xaaladda la maraya waa xaalad culus, waa xaaladii dadka waxgaradka ah ee qiimaha badan ee gobonimada leh ay waxa ay hayaan kala bar bixin lahaayeen, waxa ay hayaan wax weyn ka bixin lahaayeen. Marka shirkadaha waaweyn, ganacsatada, dadka dhaqaalaha uu siiyey, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon maanta oo kale inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan maalkooda, ay dadkooda badbaadiyaan. Maxaa yeelay isku mid maaha. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi diinaar ayaa ka hormaray 100 diinaar ama 1000 diinaar ayuu ka hor hal diinaar. Leanna xilligan la joogo qofka $100 bixiya oo ku bixiya dhibkan taagan, waxaa dhici karto mar kale inuu $10,000 xilligan boqolkan ka fadli badan yahay. Maxaa yeele baahidiyaa taagan, dawadaa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay, bustaa loo baahan yahay, rootigaa loo baahan yahay. Marka xilligan qofka inuu waxba reeban, Marxalad taagneed waay.
Marxalad taagneed waay.
Qofka wax yar haysta wax yar wixiis wax ka bixiyo, qofka wax dhexa haysta, qofka wax badan haysta, lana mideeyo oo gargaarka la mideeyo oo si sax ah iyo dad ammaano leh inuu qofka gacantooda loo geliyo oo saas lagu shaqeeyo, iyadoo la kaashanayo dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta ah.
Waya gudoomiye, adiga ka urur ahaan ma dhawaana ma filaysin inaad tagtaan adigoo gudoomiyihii ah inaad Gado tagto oo dadka dhex istaagto, qorshahaaga ma yahay?
Ha, waa filaynaa. Annaga hadda waxaa weeyaan berri mahe beri dambe waxaan diraynaa wafdi baan diraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Horay annaga olba wakiilo ayaa noo joogay. Aniga dhowaan waxaa weeyaan fatahadan ka hor baan ka imaaday, wacyigelin ayaan soo sameyneynay gobolka, waan soo marnay, waana ka warhaynaa, waana tegaynaa. Hadda howlaha caasimadda yaalla iyo isku dubaridkeeda oo ayaa muhiim ah isleenahay. Dad ku filanna way joogaan. In la dhex tago oo biyihii la tago oo dadka adduunka ay arkaan oo loo soo jiidana, ayadana arrin fiican oo aada u wanaagsan waaye. Waxaan rajaynaynaa inaan wafdiye aan dirno. Qiimeynta waa la soconnaa. Adduunku hadda waa taqaanaa connectionka iyo calaaqaadka iyo waxaan leeyahay isku xirka aad buu u fiican yahay. Marka insha Allahu tacala waan tegi doonaa, dad wakiilana waa noo joogaan sida hore u sheegayba.
Gudoomiye, aad mahadsan tahay. Fariintaada gabagabada u diraysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan maxay tahay ee ku aadan arrintan fatahaadaha ee ka dhacda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, hadday tahay Baayo Bakool, hadday tahay Gado, hadday tahay Jubbooyinka, Mudug, Hiiraan, labada Shabeelle? Fariintaada maxay tahay oo mid dowlad iyo mid shacabba ah?
Aada iyo aad runtii waa mahadsantihiin. Dhib weyn baa dalkeena ka dhacay. Waxaa dhici karto marka laga soo bilaabo 97-dii, 26 sano ka hor, dhibkan oo kale inuusan dhicin baa dhici karto, mid la mid ah kii ama ka daran inuu yahay. Waktiga xataa wuu dheer yahay, weli daadadkii ma joogsan, roobkii waa da-ayaa, biyihii webiga waa soo wadaa. Fartiinta aan dirayo oo qof walba oo mas-uul ah iyo qof kastoo waxgarad ah iyo qof kastoo culimo ah iyo qof kastoo aqoon-yahana uu diri lahaa waxaa weeye aan iskaashano oo dadkeenna aan badbaadino, oo qof kaste, qofkii aqoon leh, qofkii hadda idinka waxa weeyaan iclaamkii iyo warbaahintii baad uga faa'iideyneysaan arrintii gargaarka, qofkii dhaqaalahayo, qofkii tabarhayo, waa in xaaladan degdega dalka guud ahaan saad maqasheen waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdega oo arrintan keent. Marka xaalad degdeg in loo shaqeeyo si caadi ah inaan loo shaqeyn, caadi ma nihin, caadi waa laga baxay. Waxaa laga hadlayaa dhowr boqol oo kun oo qof inay maogtahay barakaceen, malaayiin baa dhici karta inay gaarto oo maamul goboleedka Jubbaland, Dad xanuunsan leh waaye.
Badbaado u Caruur leh, waayeel, dad xanuunsan leh.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, webigii Jubba ayaa fatahay oo aad u fatahay. Shabeellena waa bilaabay, waad aragteen oo Beledweyne iyo Mahadaay iyo Jowhari waa fatahay.
Bilaabay, ha, Mahadaay.
Waxaasoo dhan marka inaan iskaashanno, Ilaahay tala saarano, dowladdana dowrkeeda ay qaadato, ha noqoto inay waxay haysa bixiso, inay hay-adaha ay soo keento, inay dadka dhiirigeliso ganacsatadan iyo dadka arkaysaan shirkadaha waaweyn. Markii dowladda ay u yeerto, dowladda ay la hadasho, wax badan bay ay bixin karaan oo dadka caadiga la mid ma ahan.
Way ka duwan tahay kale.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan iskaashanno, Ilaahayna aan barino oo dadku ay ducaystaan, cudurada inta badan dilaacana Ilaahay unaga badbaadiyo. Markaas markaan aan isu kaalmayno, isu naxariisano, Ilahayna wuu noo naxariisan, dadkayna dalkeenana way noo badbaadayaan, roobkaas biyahaas da'ayna barwaaqo Ilahay noogu bedelaya insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda Araxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi ayuu ahaa, oo guud ahaan barnaamijka Raadraac inoogu warramaya caawa. Intaan barnaamijkan kiisa xukumi doonaan, waa anigoo Cabdinaasir Dahir Safiyo, idin kaga tegay nabadgelyo.